Ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada oo kadib warbaahinta la hadlay markii ay soo dhammaatay khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeediyey labada gole baarlamaan ayaa ka dareen celiyey, waxaana sheegay in khudbadda madaxweyne Biixi ahayd tii ugu munaasabsanayd ee wakhtigan madaxweyne jeedin lahaa.
Ka xildhibaan ahaan deegaan ayaana laga soo doortaa xildhibaanada gobolka Awdal ka yimid. Maanta khudbadda madaxweynaha waxaa fadhiyey aniga iyo xildhibaan Fu'aad, intii kale waa maqnaayeen. Waxaa kaloo jira xildhibaanadii golaha guurtida, qofna ishayduma qaban. Garan maayo sababta ay ku maqan yihiin, waa arrin isweydiinteeda leh. Laakiin dadkana soo doortay waxay xaq u leeyihiin inaannu khudbadaha iyo maaragtay horumarka dalka iyo masayrkooga meelaha lagu hayo aanu ka qayb galno ayay noo soo doorteen. Madaxweynaha anigu eedayn maayo, laakiin maanta laba qodob unbaan ka hadlayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay madaxweyne sida aad tusaalaha uga soo qaadatay Sangaboor iyo Dubay. Mudane madaxweyne, waynu ognahay labadaa waddan, Dubay oo dal islaama haddaynu soo qaadanno maanta halka uu dhaqaalaheegu marayo eed sheegtay waynu gaadhi karaynaa. Laakiin maxaynu ku gaadhi karaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa markaynu qaadanno nidaamka ay qaadatay Dubay, nidaamka ay qaadatay oo ah in Shaariqa, Abudabay iyo Dubay hay dhammaan sheekhya leeyihiin gaara oo gobol waliba maamul gaara uu leeyahay ayay horumarkaa iyo nidaamkaa ku gaadheen. Maanta dalkeenna waan ognahay halka uu marayo, gobolkii Sool iyo xaaladiisa waan ognahay. Si amniga loo helo gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur oo waxaad ogolaataa in sidaa Dubay gobol waliba shantii gobol ee Somaliland aynu ku nahay oo maamul gaara u yeesho inaad ogolaatid ayaanu kaa rajaynaynaa.
Wuxuu ka hadlay arrinta colaadda magaalada Laascaanood oo ah run ahaan magaalo aan ka soo jeedo. Waxaa xusid mudan muhiimaddaa laga qaataa madaxweynuhu inuu ku baaqay nabad oo deegaamada ugu baaqay nabad, inuu ku baaqay in dadka faragelinta ku haya ee aan deegaamada u dhalani ay arrinta aysan ka kaxaynin meesha ay joogto ee ay arrintaa faraha kala baxaan. Intaasoo dhan marka la fiiriyo runtii waxa weeyaan waa wax weyn oo maaragtay in dadka kale ee meelaha kale ka yimidna ay arrinta colaadda aysan hurin, madaxweynuhuna nabad ku baaqay. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo madaxweynuhu ka hadlay inay joogaan ergadii isu xilqaantay ee ka timid Soomaaliya ee isu xilqaantay iyaguna arrimaha nabadda, meel wanaagsanna waxu marayaan. Ergadaasi sidaad la socotaan waxay ku soo hormareen dhinaca magaalada Laascaanood, waxay isku soo afgarteen, ka soo wada hadleen kolley waxyaalihii ay ula tageen, kadibna way inoo yimaadeen. Halka kana sida muuqata madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay inuu ergadaas soo dhoweynayo, dhaqankana uu siiyey mandate ay ku mateli karaan Somaliland. Marka waxaan rajaynaynaa xaggana dhaqan baa jooga, halkana dhaqan baa jooga, wixii siyaasadda xilliga loo gudbo ha la gaadho, in dhaqanku is afgartaan, in xabadda la joojiyo, in nabadda la qaato, in gogol la wada fadhiisto. Taas ayay wax walba ka imanayaan. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Khudbadda iminka khudbad ugu wanaagsaneed bay ahayd runtii, aad baa aniga ila qurux badnayd. Xaaladdaa wuxuu ka hadlayey ayaa ugu weyneed magaalada Laascaanood dagaalka ka jira iyo gobolka Sool iyo horumarkii lagaga hadlay 15kii sane u dambeeyey, waxyaalihii ay dowladdu ka qabatay, waxyaalihii dowladdu ay ka qabatay ayaa u weynaa. Arrimahaas oo ah si fiican oo horumar la taaban karo madaxweynuhu wuu ka hadlay. Runtii anigu waa taa kusoo arrinta doorashooyinkana waxaan qabaa horta heshiis siyaasadeed laga gaaro way fiican tahay oo 10 urur baa halkan jooga iyo 3 xisbi qaran. Sharcigina wuu burburay, waa tii kartoonka lagu tuuray maalin aad arkayseen. Welina kartoonkii sidiibu bannaanka u yaalla, meeluu ku dambeeyey lama sheegin oo weli la iskaga yimaado. Xeerkaasina xal buu keenayey oo doorasho isku sidkan in la qabtaabay ahayd ururada iyo ta madaxtooyada.
Khudbaddani waa khudbaddii labaad aan ka qayb galo. Khudbaddii sanadkii hore markaa waxaad moodaa dee inay kasii faahfaahsanayd oo runtii iyaduna dee marxalado xasaasiyo maanta taagan oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ka socda, ay iyaduna dee maanta ay ku soo korodhay xaaladii dalka, marxaladaha kale ee runtii dee waddanka ka taagan. Marka horta si guud waxay ahayd khudbad faahfaahsan oo madaxweynuhu Runtii marxalad kastaba uu gaarkeeda uga hadlay. Marka aniga macnaha ii samaynaysaa waa intaasi. Dee dadkuna si toosay ula socdeen oo waxaan filaya qof waliba gaarkiisa iyo halka uu jecel yahay wuu la soconayaa, laakiin xildhibaan ahaan iyo waxa weye gol ahaanba runtii dee waxay ahayd khudbadda madaxweynuhu si wanaagsan loogu soo diyaar garoobay marxalado badan oo waddanku maanta iyo xaaladeeda waaqicana isleeyahay dee inta ugu badan si waaqiciyo uga hadlay.
Maan filayn maanta markaasi arrinku isagoo halkaa maray oo waxa weeyaan dariiqiisii ku socda oo waxa weeyaan si wanaagsan oo waxa weeyaan qurux badan u socda inay saakana haddana ay mudaharaad soo cusboonaadaan maan filayn, laakiinse way dhacdo, way soo cusboonaadeen. Wax ilaa hadda ay soo gaadhay oo dhimashay ma jiraan, laakiinse dhaawacya waa jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo waxa weeyaan da'yarta mudaharaadaysana waxaan leeyahay waxa weeyaan isdejiya, deganaan muujiya. Waxa weeyaan hawsha iyadii waxa weeyaan meesheedii bay martay, sidii ugu qurux badnayd bay waxa weeyaan u socotay. Walaalkeen waxa weeyaan Khadarna waxaan waxa weeyaan filayaa inuu helay cadaaladiisii waxa weeyaan wejigii ugu horreeyey, inta kalena inuu sidaasoo kale u helaan rajeyna haddii Ilaahay idhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.